Iyadoo maalintii shalay ahayd ay roobab dabaylo wataa ka da'een magaalada Gabiley, kuwaasi oo khasaare u geystay qaar ka mida guryaha magaalada iyo sidoo kale iskuullada dawliga ee ku yaala magaaladaasi Gabiley. Roobabkii shalay galabtii ka da'ay magaalada Gabiley oo watay baraf iyo dhagax iyo weliba sidoo kale dabaylo xooggan ayaa waxaa saaka kormeer ku soo maray goobihii ay waxyeelladu ka soo gaadhay madaxda gobolka iyo kuwa degmada Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Gabiley, iyagoo ka warbixiyey waxyeelladaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khasaarihii roobabkii kala duwanaa ee maalmahanba ka da'ayay gobolka Gabiley degmadiisa. Roobkii shalayta u dambeeyeyna uu ahaa roob baraf iyo qabow badan wata, dabaylna wata, sababayna iskuulkan aynu maanta taagannahay New Gabiley inuu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday iyo meherado uu dumiyey iyo taawarkii Telesom iyo deyrkii baanka iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin.
Loo jiingadaha ka qaaday waxaa ka mida meherado, waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Wuxuu ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Waxaa halkan aanu ku haynaa waa roobkii shalay da'ay, shalay toolo 5tii galabnimo roobkii daayey ayaa barafkiisii weli halkaa waxa weeye dee aad arkaysaa. Runtii dee masiibay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa.
Biyaha halkaa marayey, Ilaaha khaaliqaan ugu dhaartay, biyaha halkaa marayey gaadhigu saasuu u leegleegtay markaanu ka soo tallaabayna biyaha lacagta halkaa mara. Kuwaa dambe daa biyuhu way galeen, waad soo aragteen, xagga dambe way ka wareegeen daadka. Waxaan ka baqayaa fasalladaas inay fadhiistaan mustaqbalka, ayay qarka u saaran yihiin fasalladaas. Inaynu isku tashanno wixii aan qabsan karayno, hadday dhinac waxbarasho tahay iyo hadday dhinac horumarineed kala tahayba, innagoo gacmaha is haysanno, wixii itaalkeenna aan isku biirsanno oo aan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo raqibo waa ragbeed baa la yidhi, taaggeenna aan gurmanno ayaa horta waajib inagu ah.
Geesta kale, bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa ka dareen celiyey roobabkii maalintii shalay ahayd ka da'ay magaalada Gabiley ee watay barafka iyo dhagaxa, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare maal. Waxaanay dadweynuhu cabasho ka muujiyeen laaga ka dilaacay magaalada gudaheega, waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi dee idinku idinkii duugayey markay soo kormeerayeenoo annagu waxaanu arkaynu niman xaragoonayo tay xidhan oo dhiidhida kolba ka yar dul taltallaabsanayo oo shaararkoogu cadcad yihiin oo dad masaakiina indhahoogun ku eegayey. Wax waxqabada waxaasaanu idiin qabananay, taasaanu idiin qabananay, waxba maanu maqlin annagu. Niman xaragoonayo oo markay soo qureecdeen ku yar dibire dhacsanayo maanu arkaynay.
Gobolkan aan joognaa gobol cidina u maqan tahay maaha, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Duufaan baa nagu da'ay, cid ka hadlay, cid ka hadashay ma jirto, maamul ma hayno, cid noo soo gurmatay ma hayno. Ilaahay unbuu leeyahay gobolku, Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale ma jiro, maamul ka hadlayna ma jiro. Marka Allaha quwadda le uu leeyahay umanu Alla baryayno, anu leyna Ilaahu sidan si dhaantaanu Ilaahu ku weydiisanay, Ilaahu sidan si dhaanta ayaanu ku weydiisanay, adaa quwadlo qufura raxiime.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkani ay ku soo mareen madaxda gobolka iyo kuwa degmada ayaa ilaa hadda aanay ku dhawaaqin inay wax gurmada ka geysan doonaan dadka ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkaasi. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.